Anigu nin qabyaaladiisa amihi, balse runtaan idiin sheegayaa. Ninkii nin qabyaaladiisa buu noqday, nin xun buu noqday baad dhehaysiin, waxaa doontaan dhaha. Runtaan idiin sheegayaa. Kommentiyada foosha xun aad ii soo qoraysaan oo aad leedihiin magaalada Muqdisho Abgaal baa iskale. Abgaal xaguu magaalada Muqdisho ku yeeshay? Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, Abgaal keligii ma laha. Aniguba kumaan dhasheen magaalada Muqdisho hadduu Abgaal leeyahay. Maxaan ugu dhalan waayey awowayaasha meelaha ay degan yihiin, Cadaado, Guraceel, Hobyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaan dadka waxaad ka codsanaysaa channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like badan saartaan. Aad baad mahadsantiin. Haddaad hore joogtaad mahadsantahay, cusubtana soo dhowow. Markii taa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa laba mawduuc baan ka hadlayaa. Ka koowaad waxa weeye runaantii aragtida heestii uu Sharma Boy soo saaray ee ahayd Geeya Alamtara. Wuu soo dhaafay sharciga Geeya Alamtara heesta ahayd. Runaantii uu Sharma Boy xalata waraysi ka qaaday wiil Soomaalida YouTuber Diraac, runaantii uu kaga hadlay, iyo sidoo kale isku haysashada baraha bulshada ka taagan ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo ah caasimadda anigu intaan ogahay u dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood marka laga yimaado deegaan ahaan, ama runaantii marka loo yimaado dee dowladda hoose iyo maayiradeed iyo waxyaabahaas, marka loo yimaado magaalada caasimadda, duqa caasimadda, waxyaabahaas marka loo yimaado mooye, laakiin lahaanshaha caasimadda ee guud. Runaantii labada mawduuc baan jeclaystay inaan ka hadlo, saaxiibayaal. Haddaad taageersan tahay ama aad ka helayso muuqaalkan, waxaan rajeynayaa inaad commentiga soo gasho, isku muujiso, like-na saarto. Haddaad tahay awlaadul caasima oo Muqdisho, waxaa ku leeyahay like-ta isku muujiya. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horreyn horta waxaan ka hadlayaa heestii baraha bulshada ku jirtay ee ahayd inuu Sharma Boy ku haystay Qur-aan markii ugu horreysay ama fadhi muhiim uu kaga hadlay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Qof kasta oo afka Soomaaliya ku hadla ama qof kasta oo muslimina wuu ogyahay heesu inay dembi yihiin. Sharma Boyna waa qirsan yahay inay heesuhu ay dembi yihiin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaya Sharma Boy inuu channelkiisii labaad oo 120,000 sii socda uu siiyey saaxiibkii ama walaalkii ama qof yacni garab iyo gaashaanbad ay isu soo ahay waqti badan wax soo wada saareen ama meel soo gaarsiiyeen, soo garab taagnaa. Waxaana wanaagsan runaantii, maxaa laga sheeg dee marka saaxiibka waqti badan iyo time badan iyo runaantii meelo badan kula soo jabo, waxa weyn inaad uga abaalguddo. Marka maanta YouTube boqol iyo dheeraad kun maraya, waxaa ma inaa 30,000 ama 20,000 ama 50,000 wax ka yaraan la siisan dhul buu la macnay. YouTube 100,000 subscribe gaaro, boqolkiisa kun daawasho marka lasoo geliyo, weliba ay wada active yihiin muuqaalka lasoo geliyo, aanu 50,000, 40,000 iyo 100,000 aan ka yaraanayn in lagu siiya, waxuu la macno yahay in lagaa siiyey ama lagu siiyey. Dee waxaan ku qiyaasi karaa dee wax muhiima. Maasha Allah, hambalyaan ilaahi runaanta saaxiibayaal. Haddaba uma malan inay xiiso u qabtaan heesta Sharma Boy uga hadlay. Aad baan runaanta ugu hanweynahay. TikTok waa la soo geliyey, YouTube waa la soo geliyey. Marka runaanta waxaan muuqaalkaas inaad meelo badan iyo goobo badan oo kala gedisan aad kusoo aragteen, oo isaga muuqaalkaas aad baan ugu bogaadinaya Sharma Boy uga hadlay. Runaantii waxaan ahaa mawduucyada anigu aan ka hadlay halkan kusoo bandhigay. Aad baan runaantii inuu kasoo hadlo ugu faraxsanahay. Sidoo kale Sharma Boy wax fanaaniinta kale kaga duwan yahay in runaantii jirto in mawduuca baraha bulshada ku jira isaga ku saabsan lasku haysto inuu kasoo hadlo, laakiin waxaa jira fanaaniin fara badan oo marka lasoo hadal qaado baraha bulshada yimaadaan u yaqaana hadal hayntu waa sharaf. Markaa taa qof horumaray, macnaheed waxaan ka wadaa in aaminsan yihiin haddii lagu soo hadal qaado inaad horumartay. Marka waxaa wanaagsan dadka kusoo hadal qaada inay ku jecel yihiin. Waxay Soomaalidu ku mamaadaa qayb ka mid lagu xanto lagu xasuusto baa ka horeysa in lagu soo hadal qaado, dee in lagu xasuustaa ka horeysa, soo maa? Marka waxaa haddii lagu sheego waa la shiilaa, haddii lagu soo hadal qaado runta waxa wanaagsan wixii lagugu soo hadal qaaday inaad bulshada Soomaalida ka jaali saarto oo tiraahdo niyow saasna waa saas, saasna waa saas, soo maa? Wax kastaana buryo biyo ayuu kala baxan. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaan kaga imaada mawduuca, waxaa jirta shalay ilaa iyo maanta inay jiraan runaantii in la isku haysto caasimadda Muqdisho cidda gooni sagale ama cidda sida shakhsiyan u degta. Ama horta qabiilan iyo reero iyo dowlad midnaba halkan kusoo hadal qaado ma jecli. Waxaa jira wiilal Soomaaliyeed TikTok haddeer aan odhan karo waa caan, qofku hadduu 300 iyo 400 in ka badan ba ay ku xiran yihiin, in waxaan aaminsanahay runaantii yahay dee qof maanta dee badanaa dadka TikTok ku jirta ay garanayaan. Waxaa maanta markaas aniga ila muuqatay mawduuca inaan ka hadlo muhiima. Caasimadda Muqdisho waa caasimadda aan ku ogsoonahay qof kastoo af Soomaali ku hadla hadduu tagina goob uu marti ku yahay aanay ahayn. Sidoo kale waa goob aan dee ku ogsoonahay maanta in laga ixtiraamsan ama laga aaminsan yahay midnimo Soomaaliyeed ama shan Soomaaliyeed oo dhan in laga aaminsan yahay. Marka dee loo yimaado inay weliba ajenda ah dee ama qorshe ah dee shantaas Soomaaliyeed maalin in la mideeyo, meel isugu wada keeno dhammaantood, oo qorshe labada laga aaminsan dadka ku dhaqan dhammaantood ama populationka jooga. Haddaba haddii aad yacni weel bilaaguna ama daloola aad biyo ku shubto, miyuu joogaya? Maya, soo maa? Waxaa aaminsanahay in magaalada Muqdisho aan ku ogahay inuu caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inta afka Soomaaliya ku hadasha ay leedahay, in laga daayo qabyaaladda, in laga daayo xumaanta, in laga daayo xisiqa iyo dee yacni siyaabaha qaldan ee loo turjumayo.
Waxaana ila muuqata runaantii anigu isleeyahay anuu caasimadda Muqdisho xumaan u arkaa goob madax iyo mijiyo shacabba dee ay wada leeyihiin. Warso maaha dee anigu dee waxaan jooga Hargeysa. Dee qof waxaa jira horta marka loo yimaado deegaaniin ama reeriin ama qoysiin dee dad degaan oo aasaas u leh oo ku dhaqan, balse laakiin marka Soomaali laga yimaado, marka Afrikaan laga yimaado, marka Aasiya laga yimaado, marka Yurubiyaan laga yimaado, Latin American baa ku nool. Baan idin sheegay xalay 8-dii habeenimo anoo fadhiya goob ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa biriishka labaad ee Hargeysa intii garasoo garasa gabadh igu tiri waxaan ahay Mexican. Mexica waxay ku taallaa Soomaaliya, Latin America, oo lugeynaysa. Aniga nin kale weydiinay oo macaa dee wixii dee lagu yaqaanay iska xidhan oo magaalada dhexdiisa iska lugeynaysa ayaa arkay. Markaas waa horta heerka intaa leeg dee dhulka Soomaalida qayba ka mid intaasay taagan yihiin, soo maaha? Halkaasuna sidaa kadaalig waa aaminsanaysaa inay taaganta, balse laakiin xela muuqata oo ila tahay in haddii dadkii Soomaalida la doonayo in la mideeyo, meel la isugu keeno oo dee dad meel wada jooga ay noqdeen, in qabyaaladda iska dayno, intaynu reerkii ka nimi, intaynu adeerkii ka nimi, intaynu abtigii ka nimi, intaynu qabiilkii ka nimi, marna maanta magaalada anagaas kale aniga lama qurux badnaa. Dadka gaar ama si gooni u degna waa ku bogaadinayaa. Dee waxaan leeyahay maasha Allah, dee waa magaaladiini waa deegaanaha waa kasoo jeedaa, balse laakiin waa ladin leeyahay inta magaca afka Soomaaliya ku hadasha ayaa idin lalehay, laakiin maamulkeeda iyo majaraheeda dee midna aad kuma haysato. Soo midaan garan. Waxaana wanaagsan haddaad noqoto anoo xaggii waxa la markuu qof wixiisa aada u jecel yahay, ninkaa waa wala waxle, yani waxa looga jeeda waa qof dee adigu isagu wixiisa isku kooba loo yaqaano. Marka inaga daayan dhalinyaro badan oo TikTokta ay aada wareejinaysa ilaa maanta. Runaantii muuqaaladan hordhac inaan kasoo dhigay wareejinay xagga hore kusoo aragtay muuqaalada dee lagu hadalhayay. Markaas saaxiib yaal, muuqaalka majarsan la wadago idin soo bandhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Dee muuqaalka xidid ku midna waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka gaar ama si gooni u degna waa ku bogaadinayaa. Dee waxaan leeyahay maasha Allah, dee waa magaaladiini waa deegaanaha waa kasoo jeedaa, balse laakiin waa ladin leeyahay inta magaca afka Soomaaliya ku hadasha ayaa idin lalehay, laakiin maamulkeeda iyo majaraheeda dee midna aad kuma haysato. Soo midaan garan. Waxaana wanaagsan haddaad noqoto anoo xaggii waxa la markuu qof wixiisa aada u jecel yahay, ninkaa waa wala waxle, yani waxa looga jeeda waa qof dee adigu isagu wixiisa isku kooba loo yaqaano. Marka inaga daayan dhalinyaro badan oo TikTokta ay aada wareejinaysa ilaa maanta. Runaantii muuqaaladan hordhac inaan kasoo dhigay wareejinay xagga hore kusoo aragtay muuqaalada dee lagu hadalhayay. Markaas saaxiib yaal, muuqaalka majarsan la wadago idin soo bandhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Dee muuqaalka xidid ku midna waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka gaar ama si gooni u degna waa ku bogaadinayaa. Dee waxaan leeyahay maasha Allah, dee waa magaaladiini waa deegaanaha waa kasoo jeedaa, balse laakiin waa ladin leeyahay inta magaca afka Soomaaliya ku hadasha ayaa idin lalehay, laakiin maamulkeeda iyo majaraheeda dee midna aad kuma haysato. Soo midaan garan. Waxaana wanaagsan haddaad noqoto anoo xaggii waxa la markuu qof wixiisa aada u jecel yahay, ninkaa waa wala waxle.